Toddobaadadii ugu dambeeyey diblomaasiyadda Somaliland ayaa hoos u dhac weyne ku yimi, iyadoo ay Soomaaliyana ciyaarteedii siyaasadda arrimaha dibadda wax weyn ka beddeshay. Muxuu ahaa jaaniska dahabiga ah ee uu lumiyey madaxweyne Ciro, kaasi oo uu ka faa'iidaystay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Halkee ayuuse ku dambeeyey kacdoonkii aqoonsiga Somaliland ee waddanka Maraykanka? Maxaa baajiyey wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Taiwan oo iman lahaa Somaliland? Falaqaynteennan ayaynu daboolka kaga qaadaynaa xogo dahsoon iyo dhacdooyinka aan la tebin ee dhaawaca diblomaasiyadeed ku ah Somaliland. Su'aalo badan ayaa dul hoganaya siyaasadda arrimaha dibadda iyo diblomaasiyadda toddobaadadii ugu dambeysay, iyada oo u janjeersatay dhinaca hoose, amase guulihii ay ku tallaabsanayeen diblomaasiyiinta Somaliland ay hoos isu cuneen. Inkasta oo ay diblomaasiyaddu leedahay najiitooyin isbedbedela, balse kuwa haatan laga diiwaangeliyey ayaan ahayn kuwo ka farxiyey dadka reer Somaliland. Sida caadada ah, siyaasiga markaasi kursiga joogaa waxa uu sheegaa guulo waaweyn oo la gaadhay, kan kursiga doonayaana waxa uu sheegaa guuldarrooyin iyo hoos u dhac. Balse tebinteennani salka kuma hayso luuqad siyaasi ah. Toddobaadkii galbaday waxaa la ogaaday laba wafdi oo ay Somaliland baajisay, kuwaasi oo kusoo wajahnaa magaalada Hargeysa ee caasimadda u ah Somaliland. Wafdi ka socda waddanka Ruushka oo uu hogaaminayay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ayaa Somaliland ka codsaday inay casumaad rasmiya u fidiyaan si ay dhinacyadu uga wada hadlaan arrimaha la iska kaashan karo. Balse Somaliland ayaa arrintaasi ganafka ku dhufatay, iyadoo fariintaasi ay soo dhex mariyeen, sida ilo wareedyo hoose warbaahinta Xogogaal u xaqiijiyeen, safiirka waddanka Jabuuti u fadhiya. Ruushka oo daynayay marsooyinka muhiimka ah ee ay Somaliland haysato iyo bagcaddan istaraatiijiga ah ayaa ah mid ka mid a quwadaha caalamka si weyn looga ixtiraamo. Balse dalabkaasi madaxweyne Ciro ayaa ganafka ku dhuftay, sida ilo wareedyadu sheegayaan, isaga oo ka cudur daartay in wafdigaasi uu soo gaadho magaalada Hargeysa, iyaga oo ku lifaaqay waraaqdooda inay yihiin xukuumad cusub oo dib u habayn wadda, haatanna aan diyaar u ahayn inay wafdi noocaasi ah qaabisho amase heerkaasi gaadhsiisan, balse marar dambe ay iyagu ku wargelin doonaan inay soo gaadhaan magaalada Hargeysa. Inkasta oo aan la garanayn Somaliland waxa ay u hamranaysay, jaaniskan ayaa lagu tilmaamay mid dahabi ah, waxaana isla markiiba ka faa'iidaysatay Soomaaliya, iyada oo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweynaha Ruushka ku casumay shirka Ruushka iyo wadamada Carabta. Martiqaadkan oo markii hore loogu talagalay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa arrintaasi uu ganafka ku dhuftay, waxaana jaaniskaasi uu si weyn uga farxiyey una noqday nafis diblomaasiyadeed oo ay Soomaaliya hesho Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo toddobaadadii galbaday ay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland baajisay wasiirka Taiwan oo iman lahaa Somaliland, mashaariicna xadhigga ka jari lahaa waddankaasi halkaa ka fuliyey. Labadan wafdi ayaan ilaa iyo haatan la ogeyn sababaha ay Somaliland u baajisay, danaha diblomaasiyadeed ee ay eeganaysay iyo damaca rasmiga ah ee ay leedahay. Dhanka kale, waddanka Maraykanka ayaa xawligii uu ku soconayay kacdoonka aqoonsiga iyo sidii warbaahinta caalamku ay u hadalhaysay hoos u dhac weyn ku yimid toddobaadadii ugu dambeeyey, iyadoo aan la ogeyn sababta keentay amase ka dambaysa. Inkasta oo dhowaan la soo geliyey war sheegaya Maraykanku inuu ka laabtay ictiraafkii Somaliland iyo inuu aqoonsi caalamiga kaga beddesho dekedda Berbera, balse xogtaasi ayaa markii dambe la ogaaday inaanay rasmi ahayn oo ka soo bixin hay-adaha diblomaasiyadeed ee waddanka Maraykanka. Si kastaba ha ahaatee, jaanisyo Somaliland lumisay oo Soomaaliya saaciiday ayaa isbeddel weyn ku keenay siyaasadda geeska iyo diblomaasiyadda.
Ma u baahan tahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa? Machadka Luqmaan Al-Xakiim Islamic Online. Machadku maadooyinka uu bixiyey waxaa ka mid ah barashada Qur'aanka iyo axkaamtiisa, barashada hingaadda iyo qoraalka, barashada ducooyinka, barashada xadiista Nebiga, barashada luuqadda Carabiga, barashada luuqadda Soomaaliga. Haddaba si aad iska diiwaangeliso, kala xiriir WhatsApp nambarka shaashadda kaaga muuqda.